Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo si toos idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu wacanna waxaa kamid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa xubnaha guddiga ururada siyaasadda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay horyaalaan caqabado ay abuurtay dowladii hore. Xaflad lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ayaa xukuno dil iyo xabsi ku kala riday afar eedeysane. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa wararka aan idiin hayno ee u diyaar garooba. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa xubnaha guddiga ururada siyaasadda. Cabdiraxmaan Ibraahim oo jooga Hargeysa ayaa warkaasi halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedaduna tahay ansixin xubno guddi.
Ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa golaha la hor keenay saddex xubnood oo hore golahu u diiday inay ansixiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahan dib ugu soo celiyey golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa mid mid cod u geliyey.
Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta taag. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, Mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horyaalaan caqabado ay abuurtay dowladii hore. Waryaheena Suleymaan Xaaji Raage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo wareysi gaar siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay isbeddelka dhacay iyo waxa laga filan karo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Barre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, waxa uu soo hadal qaaday nidaamkii lagu dhisay maamul goboleedyada, qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay nidaamka federalismka, isagoo sheegay marka la eego shantii sano ee lasoo dhaafay nidaamkii dowladnimada iyo xabihii dalka ka dhacay in hadda madaxweynaha la doortay ay hortaallo caqabado ay abuurtay dowladdii hore. Waxaana uu sheegay in laga doonayo madaxweynaha cusub inuu ka gudbo caqabadihii ay abuurtay dowladdii hore ee uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo waxaa la rabaa yani qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqaynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanaayeen: qof yacni cabsi ku nool iyo qof jeel ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Ciidamadii qarankii la tababarayaa waxaa loo adeegsanaya in lagu xoreeyo yacni cadowga Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa waxaa lagu abuse gareynaya dadkii Soomaaliyeed. Waad ogtahay, waxaa lagu abuse gareynaya dowladihii muxuu ahay dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada runtii waad og tahay, madaxweyne dowlad goboleed ee aan muxuu ahaay si cabsi ah ama si dirqi ama si aan xoog aan xilka ugu tegan ma jirin. In waxayn u baahnaayeen maadaama dalka federaal uu yahay, shacabkaas iyo dowlad goboleedyadaas in la hormariyay u baahnaayeen, laakiin waxaa loo isticmaalay dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii ah, waxaa loo isticmaalay shacabkii Soomaaliyeed in lagu caburiyo, taasoo markii dambe keentay dhibaatadii hadda aan sheegi doono faraha badan keentay. Marka xiriirkan xumaaday marka dowladda la yiraahda dowladda Puntland iyo Jubbaland runtii oo yacni ayagoo kaashanaya muxuu ahaay awoodooda iyo muxuu ahaay maskax kaashanaya iyo shacabkooda kaashanaya runtii ayaa ay ku dhici weysay. Laakiin waxaad ogtahay dowladihii kale curdunka ahaa ee ka dambeeyey sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed runtii dhibaato badan ayaa soo gaartay. Heer siyaasiyiintooda ay tagi waayaan, heer shacabkoodii dhib badan uu soo gaaray, heer wadooyinka ay muxuu ahaay Al-Shabaab ka xireen, wax badan baa soo gaaray runtii. Xiriirka marka waxaas ayaa xumeeyey.
Dhabahee ayay dowladdan cusub ku wajihi doontaa arrintaasi oo aad sheegtay in mashaakil fara badan shantii sane ee lasoo dhaafay markaasi maamul goboleedyada ay kala irdhoobeen, qaarkood ay dowladda ku aragti ahaayeen, halka kuwo kalena ay ahayn kuwa mucaarada oo markaasi dowladda aad kaga soo horjeeda? Marka dhabahe ayuu ku wajihi doonaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii horta waxaan isleeyahay waa nin oday ahoo nabadoon ah, arrimaha Soomaaliyana khabiir ku ah. 4 sano madaxweyne u ahaa iyo 4, 5 sano iyo bar uusan madaxweyne ahayn oo midowda musharaxiinta ama mucaarad hadda waxaa tirahdaba uu kamid ahaa, runtii waa 10 sano wax ku dhow. 4 sano dalkan ayuu soo maamulay. Wuxuu yaqaanaa dalkan waxa ka hadlaysan, wuxuu yaqaanaa dalkan waxa u wanaagsan, wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliya dabeecadooda ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa halkii u joogtay. Waxaan isleeyahay marka intaa markii lagu daro khibradda ee ah 5 sano iyo bar ku dhow oo ay dowladdii Farmaajo dalkan yacni maamuleysay, wixii shacabka Soomaaliyeed ku dhacayna macnaha wuu ogyahay. Waxaan isleeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha jamhuuriyadda garaad u dhiman ama wixii ka khaldama yacni lama dhihi kara waxbaa ka khaldamay, wixii ka khaldama wax bareer ahay noqonayaan. Caqabadaha hor yaalla waxaa kamid ah shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaa la baabi'iyey oo dowladdii Farmaajo ay baabi'isay, waxaad og tahay dastuurkii ku dhaqankiisa, ixtiraamkii shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda, maxay ahayd haybaddii Soomaaliya iyo shacabka iyo dowladnimadooda in lasoo dib loo soo celiyo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa warkaasi halkaa inooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shiree.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu hambalyanayo laguna taageerayo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo nawaaxiga gobolada dalka Maraykanka, waxaana hogaaminayey odayaal dhaqameed, culimaa udiin, ururada dhalinyarada, haweenka, hogaamiyaal communitiga iyo ururada bulshada. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado isugu jiray hambalyo iyo tala soo jeedin. Dadkii halkaa ka hadlay ayaa sidan ku bilaabay hadalladoodii.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u soo jeedinayaa, waxaan kaa rabnaa vision 20 sano Soomaaliya meesha ay gaarayso. Waxaan u baahannahay ajandooyinkii lagu gaari lahaa oo kan ugu horreeya uu yahay dhammaystirka dastuurka. Inta aan ka hadlayno iyo dhibaatooyinka aan ka hadlayno waa dhammaystirka dastuurka. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh wax kale oo dii ma aragtay culayskii iyo eg ka haysato inuu ku mintado inuu salka u dhigo dastuurka Soomaaliya, uu ansixiyo oo dadka kala hago oo muwaadinka xuquuqdiisa u helo.
Waxaan halkan caawa rabaa inaan tahniyad iyo bogaadin ugu gudbiyo madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee mar labaad la doorto, waa record. Waxaana leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Hirshabeelle way ka duwan tahay Hirshabeelladii hore. Maanta waxay taagan tahay dhinacaaga.
Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaali inay fahanto marka la isugu tago teendhada inay tahay mabda iyo fikir wax la isku doortay, inayan qabiil. Xasan wuxuu ku baxay 2017kii fikir iyo mabda, maantana wuxuu ku soo noqday fikir iyo mabda.
Madaxweynihii aan ku tiirsannay 5 sano ka hor inuu maanta hoggaankii Soomaaliya uu qabto, waa ninka ugu 30kii 40kii nin oo tartamaysay ninka ugu qualified ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad la socotiin, 20 beri ka hor baa la doortay. Inta shaqo uu qabtay iyo inta goor uu Soomaalidii la hadlay iyo inta gobol uu hadda marhayo, nabaddii ayuu tareen saaray. Ummaddii Soomaaliyeedna millions and millions ayay tareenkii uga soo buuxsameen.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweynaheena waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa kheyr. Waxaanu diyaar ula nahay inaanu garbaha ka istaagno, waxaanu diyaar ula nahay inaan la shaqayno, waxaanu diyaar ula nahayna in aynu dhammaanteen aanu u wada jeesano Soomaaliya in la dhisto, aanu maaragta garbahana ka istaagno.
Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud kolkii hore la doortayna aniga dadkii ka shaqaynayay waxaan ahaa Xamar ka shaqa hayay 135-ka nin oo odayaasha ah. Waxaan ka mid ahayn dadkii soo asaasay dowladahan. Waxaan ku faraxsanahay horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeshay nasiib mar labaad in la doorto. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u yeeshay mar labaad in la doorto. Cabdi Xaashi Cabdulaahina mar labaad in la doorto. Waxay dadkaasi ku sifoobeen, waxay og yihiin xanuunka dalka haya, in ilaan dalkay joogeen dhibaatadii dhacday wixii ka dambeeyeyna way arkeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii dalkan dhibaatada ka saaray.
Ugu hambalyaynayaa inay heshay hogaamiye karti leh, go'aan leh, aqoon leh, waayo arag ah oo xaaladaha ad adayga dalku marayo inuu ka gudbiyo aan ku qabo kalsooni xoog leh. Waxaan ka filayaa ummadda Soomaaliyeed reer Minnesotana ka doonaynaa in madaxweynaha lagu taageero shaqadiisa, ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaanta la taageero.
Soo dhoweynta madaxweynaheena cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo aanan xasuusiyo Soomaalideenna weyn iyo goobtan ka qaadanay in dowlad haddana ay noo dhisanto. Mar kasta waxaana dhihi jiray dowladba dowladda ku soo xigta markay imaanayso ma dhalan doonto dowladdaaniito, balay noo saadin jireen. Alxamdulilaah, waa tusnay inaan dowladnimo iyo dadnimo aan rabno.
Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu afar arrimood ha ku dadaalo. Kow, in systemka cadaalada la sameeyo, waxbarasho curriculum midaysan waddanka loo dhiso, banking system la sameeyo, lacagahan mataqaanaa laga nin walba wuxuu doono samaysanaya ka taxeeyo. Midda saddexaad, amniga uu wax ka qabto. Intaas haddii uu sameeyo, runtii one man one vote uuna gaarsiiyo. Waan u ducaynaynaa, waan siyaaranaynaa qabrigiisa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato.
Isku soo wada duuboo, dadkii caawa isugu yimi munaasabadan ayaa hadalladoodu waxay u badnaayeen kuwa talo ay ku siinayaan madaxweynaha, islamarkaana ay kula dardaarmayaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay ula shaqayn lahaayeen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay, islamarkaana loo ilaalin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu xilka u fududeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeedna uu dhibaatada ka saaro. Cawil Nuur Shire, Telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukuno dil iyo xabsi ku kala riday afar eedeysane. Warkaasi waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Jaabir Nadara.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ayaa maanta degmada Doolow waxay kusoo gabagabaysay dacwad loo haystay afar eedeysan oo ka tirsan ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana afartan eedeysane kusoo eedeeyey in dilal ay ka geysteen degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaana markaasi xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaale Maxamed Amiin Cabdille.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dabla Nisa Bukhaari Caawil Maxamuud Cabdi, 18 jir ah, ina Dahawo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Doolow. 2, Dabla Booliis 4456 Dubad Cabdi Xuseen Cilmi, 50 jir ah, ina Xadiyo Maxamed Maxamed, ku dhashay degmada Beled Xaawo, ka tirsan ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo kala eedeeyey dil kas ah iyo gacansiin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeerlaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad iyo qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyo qodobka 434, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana uu qirtay dilka ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Ilaxow Sudays. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ku caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysanaha koowaad uu geystay dil kas ah, halka eedeysanaha labaadna uu lahaa abaabulka iyo amarka falkaas dilka ah. Markay dhegaysatay, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay iyo fooqyada xabadihii lagu dilay marxuumka sare ku xusan iyo sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamadda ku kala xukuntay: 1, Dabla Nisa Bukhaari Cawil Maxamed Cabdi, dil toogasho ah oo ah khisaastii ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalaxow Sudays. 2, Dabla Booliis 4456 Dubbad Cabdi Xuseen Cilmi, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire oo loo yaqaano Weel Furatay, 21 jir ah, ina Maryan Cismaan Bagey, ku dhashay Afgooye, ka tirsan qaybta afar saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dil kas ah. Dooddheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysana dable xoogga Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Naasir Xareed Dhimbil, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dil kas ah, kaasoo uu u geystay ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay, sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Oo ah qisaastii ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Doolow.
Madaxweynaha Galmudug iyo golihiisa wasiirada ayaa ansixiyey shuruuc muhiim u ah doorashooyinka iyo baarlamaanka maamulkaasi oo loo gudbinayo sharciyadaasi. Kulan xasaasi ah oo xalay dhex maray golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkan golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo kale ah hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Galmudug iyo kan guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayaa ka warbixiyey shirkan golaha wasiirada.
Oo taariikhdu ahayd 5-tii bishii Juun, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo uu shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa Hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in nuuc cusub oo coronavirus ah uu ka dilaacay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ayaa waxa uu sheegay in nuuc cusub oo cudurka coronavirus uu ka bilowday dalal ay ka mid yihiin Burtaqiiska iyo Ingiriiska. Dhakhtarka ayaana waxa uu sheegay inay jirto cabsi ah inuu faafo cudurkan xilliga qaboobaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan salaanta ka bacdi, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego horta aniga waqtil xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay ilaa bishan dhammaadkeed. Waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bisha dambe ayaa waxaa u badan tahay inaan aadi doono Jarmanka, laakiin waa soo sheegi doonaa cisbitaalkeena ku yaala Germany in mataqaanaa meeshaas aan ka shaqo galno oo dadka reer Yurub oo su-aashooda badatay oo aad iyo aad ay u weydiinayaan goormaad imaanaysaa. Dadkaas ayaan rabnaa inaan mataqaanaa siino fursad ayagana ay nooga faa'iidaystaan, aan ugu faa'iideyno hadduu Alla idmo mataqaanaa waa. Laakiin waa soo sheegi doonaa waqtiga cayiman oo toosan, sidii aan hore u sheegnayba, haddana waa soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin aniga ilaa bishan dhammaadkeed waxaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo North East oo dhan waxaan leenahay kusoo dhowaada. Haddii aad danaynaysaan meeshaan waad imaan kartaan. Waxaa kaloo rabnaa inaanu sheegno mataqaanaa reer Muqdisho iyo reer gobolada dalka hadday rabaan Muqdishona waa noo halkaa noo imaan karaan, laakiin Muqdishona way tegi karaan. Muqdisho cisbitaalkayga oo la yidhaahdo International Hospital General Clinic asagana waa furan yahay oo degmada Boondheere, mataqaanaa isgaarsiinta, boostada isgaarsiinta dabadeed ayay ku taallaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu tegi karaa, qofkii rabana aniga laftigayga waa isla hadli karnaa oo anigaa la hadli doona. Si fiicana laguu daweynayaa haddii aniga aanan joogin, xataa anoo jooga camada lagu daweyn doonaa hadduu Alla idmo. Takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaalaa jooga, waa la buuxaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada Nairobi ama Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in uu safri doono isbitaalkiisa ku yaala dalka Jarmalka, maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaana dhinaca kale dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ugu baaqay inay kasii faa'iidaystaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Dalka Bortugiiska waxaa la leeyahay hadda Omicron oo nooc cusub ah oo new varianta la yidhaahda ayaa ka dilaacay, B5 la yidhahda, B5. Marka ilaa hadda Ingiriiska waxaa ka dilaacay B2 waxa la yidhaahdo oo la arkay dhibkiisa iyo caruur fara badan inuu dilay iyo dad fara badan inuu dhibaato ku hayo. Marka Omicron ama ayaa oo B5 la yidhaahdo ayaa hadda dilaacay. Marka waa idin soo gaari doonaa reer Ingiriis iyo reer Yurub iyo reer Maraykan iyo meel kasta waa tegi doonaa. Maxaa dhacay? Mar hadduu Yurubka dilaaco wuu saaqayaa, Africa xataa naga maqnaan maayo, waa imaanaa meeshaan laftigeed, laakiin Allah naga badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladeeda, cudurkan oo la leeyahay coronavirus cudur wanaagsan maaha. Cudur ugu badan ka hortagiisa hadda ayaamahan weliba waxaa soo badanaya in la leeyahay sanka in laga xirto ayaa dib u soo noqon doona. Weliba hadda waqtiga qaboobaha bisha sagaalaad, 10aad haddii la galo, cudurkaas wuu soo badan doonaa, wuu imaan doonaa, weli ma bixin cudurkaas, waa joogaa. Marka Soomaaliyey, cudurkaas ha laga taxadaro, cudur wanaagsan maaha. Talaalka haddaad qabto xataa Omicronka waa ku taabanayaa oo cudurkaas waa ku geli karaa. Marka ha laga taxadaro, taasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wadanka Malaysia ayaa ka mid ah wadamada sida weyn horumar ku gaaray. Wariye Faysal Fifo oo halkaasi socdaal shaqo u joogo ayaa warbixintan inooga soo diray caasimada Kuala Lumpur.
Maleesiya waxay ka mid tahay wadamada horumarka fiican ka sameeyey xilligan dhinacyada dhaqaalaha ee guud ahaan dunida. Sanadii 1965-kii ayay guumaystay Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda, waana mid ka mid a wadamada dhaca qaaradda Aasiya, gaar ahaana koonfur bari qaaraddaasi. Halkani waa magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wah waddanka Malaysia. Waa magaalo qurux badan oo indhahaga si weyn usoo jiidanaysa marka la eego dhismayaasha, dhulka cagaaran iyo sidoo kale waddooyinka oo hafar shaxana loo sameeyey. Qaybo ka mid a jidadka magaaladan oo intii aan ku sugnaa aan maray ayaa indhahaygu qabanayeen sida qurxun ee loo dhisay loogana shaqeeyey. Aamiin oo ka mid a ardayda halkan wax ku barata ayaa iiga waramaya sida ay suuragal ugu noqotay waddankan in la sameeyo waddooyin sidana.
Jidkan maxaa laga baran karaya oo marka dhismihiisa oo kale waxaad ii sheegtay in ganacsatadii waddankan Malaysia ay maalgeliyeen, dhaqaalaha sidee ku helayaan?
Dhaqaalaha waxay ku helayaan
Waxay samaysanayaan wadadii oo kale marka la dhamaystiro, maaragtay, kolba waxa loo sameynaya bar control baa loo sameynaya.
Bara control.
Haa, control baa loo sameynaya.
Soo marnay qaarkood.
Haa, kuwaan soo marnay baa markaa maxaa yeelay qofkii hadha toole, maxaa yeelay qof walba maraya ama kasii baxaya wuxuu bixinaya, maxaa yeelay lacag buu ayuu kaarkii ayuu kaar qaatay jago wax la yidhahdo ayuu ku bixinayaan.
Tusaalahaan oo kale, dhaqaalahaasi marka uu ka dhammaado shirkadda amba soo ceshato, yaa la wareegay dhaqaali uu sii soconaya saan maqlay aad ii sheegteen?
Haa, dhaqaaluhu intii lagu tagay ilaa 20 sano ilaa 15 sano intii kaga egtay kolba shirkaddu magaranaysaa ayay dhaqaalaha sii wadanaysaa. Wixii ka dambeeya intaa dowladda la wareegaysa.
Dowladda dhaqaalihii u dhacaya.
Haa, dhaqaalo.
Marka laga imaado iskaashiga iyo sidoo kale garab istaagga ganacsada waddankan ay sameeyeen, dhanka kale waddankan waa mid cagaaran oo roobku inta badan ka da'o, walow xilligan ay tahay xilli kulayla. Marka laga imaado magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, waxaan booqasho ku tegay halkan oo ah magaalada Putrajaya oo ay ku yaalaan badiba xafiisyada dowladda ee dalka, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee waddankan. Waa magaalo qurux badan oo cagaar ah, isla marhaantana si weyn oo qalabaysan loo diyaariyey.
Waxaan ku sugannahay magaalada Putrajaya oo ah meesha ay ku yaalaan xafiisyada kala duwan ee dowladda ee waddankan Malaysia. Dhismahan iga dambeeya waa dhismaha madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka Malaysia guud ahaan. Halkan waa mid ka mid ah webiyada dalkan caanka ka ah, gaar ahaan magaalada hadda aan joogno ee Putrajaya, oo webiga baaxadda leh bridgeka weyna dhex maro. Mid ka mid a goobaha ay dadku dalxiis ahaan u yimaadaan daawasho iyo daasho daashood.
Malaysia Soomaali fara badan ayaa sanad kasta u imaada caafimaad iyo waxbarasho. Waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinada iyo barnaamijyadeeda dambe. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudio oo ku leeyahay magaalada Muqdisho waanaga intaa. Anigu Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramaya. Warkan war lacayn intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.